Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Disembar 2021, waxaan halka ka shaacinayaa xisbiga ama ururka. Weli xisbi ma gaadhin. Marka la sharciyeeyo oo uu dadku u codayaan oo uu success noqdo, markaasuu xisbi noqonaya, laakiin waa ururka daryeelka, waa ururka ilaalinta daryeelka Somaliland. Lagu dhawaaqay furitaankii xisbiyada. Arrintaasina waxay ahayd arrin muhiima, Somaliland oo dhan u muhiima. Laba qodob bay muhiim ugu ahayd: Somaliland la wada leeyahay oo la wada wado oo lagu iyadoo aynu wax wada wadanno, aynu ku fooftagno, aynu waxayna ku raadsanno, iyo iyadoo transparency loo helay. Waayo, xisbiyadu waxay ahaayeen saddex xisbi oo isku kooban, for example, oo haddaynu u dhigno sida kale oo isku xaafada. Laakiin maanta mar haddii ururo la furo, Somaliland oo isku dhan baa la helayaa. Marka maanta waa guul u soo hooyatay Somaliland baan aaminsanahay, ama waa guul guul ka sarraysa, sababtoo ah Somaliland oo la wada leeyahay baa la heli doonaa, loo fooftegi doono, ictiraaf loo raadin doono. Maxaa in 30 sannadood bay Somaliland taagneyd, maxay wax ugu qabsoomi waayeen? Maxaa khaldan? In la isweydiiyo waa muhiim. Marka mar walba caqabadahaynu hor yaallay waxaa ka mid ahaa wixii oo aan la wada lahayn oo meel keliya ku eg. Laakiin maanta waxaa la heli doonaa Somaliland la wada leeyahay. Marka waxa weeye waa arrimahan idinku yeedhay. Xisbiganna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Ilaalinta Daryeelka Somaliland. Waa Xisbiga Ilaalinta Daryeelka Somaliland. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan jeebadda lagu qaadan doonin ama boorsada, waa xisbi dadku wada sheergarayn karaan, waa xisbi aqoon-yahanadu hagi karaan, waa xisbi dhallinyarada Somaliland oo midaysan wada yeelan doonaan. Ma aha wax aniga igu koobnaan doona. Waxa weeye wuxuu yeelan doonaa as a group buu ku shaqayn doonaa. Waa la rogrogi doonaa, yaa ina hogaaminayaa la odhan doonaa, oo aynu marka la tashado oo la qeexo oo la miisaamo. Laakiin marmar baa waxaa jira marmar hadalka kow kow loo dhaho, kadaloobna wax lagu cuno. Kow kow loo dhaho, macnaha one one, oo ay arrintu degdeg tahay. Sababahaasaan anigu hadda halka uga dhawaaqay. Waa su-aal muhiima oo loo baahan yahay. Wuxuu ka bedeli doonaa, waa la wada sheergarayn doonaa, dad aqoon-yahanaa baana hagi doonaa, goob walbana cid buu ku yeelan doonaa. Waa xisbi adigu la wada leeyahuu noqon doonaa oo dadka oo dhan ka dhexeeya, oo nin walbi fekerkiisa ka dhiiban karo oo uu xor u yahay. Marka adeer, sababahaasu kaga duwan yahay ilaa xisbiyadii hore waad og tahay. Kuma noqonayno raad arooriyo, dib looma raaco. Inkastay soo shaqeeyeen, wakhti fiican Somaliland meel keeneen, haddana annagu golihii hore waxaanu ka fikiray oo aanu qiimaynay: war Somaliland saan ma ku socon kartaa, ma ku sii jiri kartaa saddexdan xisbi hadday sii joogaan? Goluhu wuxuu isla qaatay kuma jiri karta, xisbiyadaha loo furo. Waad ogeed wixii dagaala nagu dhacay, waad ogeed wixii saxaafadana naga sheegayey. Marka alxaasil, maanta tii way rimowday, xisbiyadiina maanta waa furan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Hambalyo iyo bogaadin baanu leenahay madaxweynaha, waayo wixii loo baahnaa buu ku dhaqaaqay, tallaabadii ugu habboonaydna wuu qaaday ee ugu saxnayd. Laakiin shaksi inuu jeebadda ku qaato, keligii maamulo, annaga ma noqon doono. Xisbi loo wada dhan yahay una noqon doonaa, Somaliland oo dhanna ka wada turjumaya. Magaciisana waan kuu sheegay, waa magaciisaadba ka garan kartaaba, Xisbiga Ilaalinta Daryeelka Somaliland. Marka waa wax loo wada dhan yahay, Somaliland oo dhanna ay hareeraha hayso.